Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto waa salaamayaa. Waa anigoo ah Suban Mahadirir, ahna madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, oo sida xorta iyo xalaasha ay badi shacabka Jubbaland codkooda usoo siiyeen. Xog markii la helaa xal la hela. Run ahaantii waxaa xanuun badan, aad iyo aad u xanuun badan, dalkaagii in lagugu dhex tuso adigoo ummaddii u shaqaynaya oo naftii u dhacaysa in shaksiyaad ay kaa leeyihiin, shaksiyaad helay jaaniska awoodda dowladnimada federaalka. Aad ayay u xanuun badan tahay, laakiin waan ka soo dharagnay, isku dayo badanna waa ka soo dharagnay. Tan ma hirgelaysaa mise ma hirgelayso weeye waxa laysku haya. Waxaan rabaa halkaa inaan ummadda Soomaaliyeed uga xaqiijiyo oon tusaalooyin badan usoo tuso. Sida aad la socotaanba, dowladda federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaare Xamse iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo isla socda, waxa ay 2 sano ka shaqaynayeen inay Axmed Madoobe xoog ku siiyaan gobolkan Gedo. Halkaas ayaa iga maqlayseen, iyadoo isku day dil laygu suubiyey, la ixiray, la i dhibaateeyey, wax kasta igu soo dhacay, intaana aan ka difaacayay Axmed Madoobe gobolkan Gedo inuusan gacanta ku dhigin. Sida aad la socotaan, guddoomiyihii gobolka, maxaa la oran jiray, guddoomiyaashii degmooyinka ayaa la wada qaaday oo loo wada qaaday in Axmed Madoobe inta loo geeyo uu asaga kuwa cusub keensado. Wax kasta iyadoo la sameeyey ayaan sharci iyo nidaam ku difaacay oo dowladdii federaalka Soomaaliya uga difaacanayay: war madaxweynihii saxda oo gobolkaan ahay, sharci iila imaada, Axmed Madoobe in la iska siiyo, anoo madaxweynaha in la iska siiyo gobolka wax dhacaya maaheen. Ilaahay qadartiis, Ilaahay baa mahad leh, awooddeedii igu simay gobolkii inaan Axmed Madoobe ka dhex ceshado ayaan Ilaahay gacantaydii uu ku simay. Laakiin uu shaksiyaad guddoomiyaashii uu babedelo, wax kastoo uu sameeyo aysan waxba macno ka samaysan, nin walbo uu inaan wax cusub dhisana waxaan uga cararnay inaan dadkii isku dhac u samayno oo dowladdii ayaa lagu haya gacmaha iga haysa. Maanta waxaa ayaan darro ah oo aad iyo aad u foolxun oo bini aadamnimada, garashada caqliga, dhaqanka, diinta iyo sharcigaba ka aradan in dowladdii federaalka markay ku soo fashilmatay Axmed Madoobihii ay wax walba u geynaysay inuu ayadii la dagaalamo. Oo sida aad la socotaan, Xasan Sheekh Maxamuud, Axmed Madoobe iyo asaga waxay isku qabsadeen waxay ahayd ugu badnaa gobolka Gada ii geli gacanto awooddiisa dhan iisi. Xasanna wuxuu yidhi gobolka Gada Etoobiya ayaa iga haysata. Markhaati ayay ummadda Soomaaliyeed ka wada ahayd. Markii Xasan Sheekh Maxamuud Axmed Madoobe oo uu wax walba siiyey, waxaana idinka hilmaamay 2013kii Axmed Madoobe oonan sharci ahayn ayuu Xasan Sheekh Maxamuud inta sharciyeeyey oo baarlamaankii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo yidhi doorashadii Axmed Madoobe ma ogolin, ayuu Xasan Sheekh Maxamuud iyo IGAD waxay Axmed Madoobe siiyeen madaxweyne sax ah oo Jubbaland ah. Dadkii ka soo horjeedayna meeshii laga soo wada qaaday oo Axmed Madoobe awooddii la siiyey. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa 2013kii sameeyey. Sidii oo kale 2022 anigii oo madaxweyne ah oo gobolkii Gada jooga ayuu Xasan Sheekh Maxamuud golihii wadatashiga qaran wuxuu soo fadhiisiyey Axmed Madoobe, anigiina wuxuu iga soo qaaday inaanan jirin. Intaa waxaa dheer hadallada hadda aan idiin soo sheegay oo ahayd in gobolkii Gada la igu weeraray, la igu dili lahaa si Axmed Madoobe loogu hoosgeeyo. Markaan ka dhiciyey oon dowladdii federaalka ka qabtay inaysan gobolka Axmed Madoobe ku wareejinin, oo sida aad la socotaan ra-iisul wasaare Xamsa oo raadinaya inuu gobolka ku wareejiyo Axmed Madoobe magaalada Doolow iigu yimid, oo markhaati laga wada yahay, aniga igu ixtiraamin. Markii aan caddeeyey qaabka uu u socdo iyo beenta uu u socdo oo uu u sheeganayo inuu leeyahay waxaan u imid kusoo dhuuntay, waxaan u imid fatahaadihii, ayuu meesha ka tegey. Gobolkii aan saa uga dhiciyey dowladda federaalka Soomaaliya inaysan Axmedoobe gacanta u gelinin oo markhaati ummadda Soomaaliyeed iiga wada tahay, ummadda Soomaaliyeed markhaati Cidna la weydiinaynin ay ka wada yihiin. In Xasan Sheekh Maxamuud markuu inta Kismaayo tagay Axmed Madoobe karaamadii qarannimada uu ceebeeyey. Aniga si kasta oo aan wax u sheegay, sharci baan ku dabaqaa. Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne ma ahan, waa iri. Markii dastuurka uu laalay bay ahayd. Hadduu dastuurkii uu ku dhaartay uu laalay, madaxweyne ma ahaan iri. Laakiin marnaba inaan maradii qaranka u gafo ma dhicin. Xasan asagoo Kismaayo jooga ayuu Axmed Madoobe u soo gafay qarannimadii dalka uu Xasan Sheekh Maxamuud huwanaa. Xeer ilaaliyaha markuu warqadda qoray, Axmed Madoobe intuu warqad soo qoro wuxuu yidhi magaalada Kismaayo anigana dacwad ah u qoray. Waxaasoo dhanba Xasan asagaa calaashaan inay ku dhacdo sababay. Qarannimadii Soomaaliyeed inay ku dhacdana asagaa sababay. Xasan gobolkii aan difaacay oo aan ka difaacay inaanan Axmed Madoobe gacanta loo gelinin ayaa maanta waxaa la leeyahay guddi baa waxaa loogu saaray inay New Jubbaland ku dhisaan, anigiioo taaganna in layga korboodo. Taa waxaa ka sii xanuun badan Xasan inuu la kulmayo Axmed Madoobe oo uu leeyahay waxaan muujinayaa dimuqraadiyad iyo bisayl dowladnimo, anigoo Suuban Mahadirirana gobolkii aan joogay oo aniga ka difaacay Axmed Madoobe inaanan gacanta loo gelinin, bisaylka uu iigu keeni waayey ma inuu Axmed Madoobe shisheeye wataa? Bisaylka ma shisheeyaha? Runaantii aad ayaan caraysnahay. Weligay iyo Allahay meesha aan marayo inaan marayo ma aaminaynin, ma aaminaynin wallaahi. Weligay iyo Allahay meesha aan maanta marayo haddaan ogolaado, waxaan ogolaaday ummadda Soomaaliyeed inay dullowdaan ogolaaday. Gobolka yaa dowladda federaalka Soomaaliya oo Axmed Madoobe u raraysa ka dhigay? Awooddii sharciga oo aan kaga dhigay soo weli ma lihi. Damaca uu Xasan Sheekh Maxamuud aniga inta iigu soo noqon waayey, uu raalli ahow iigu dhihi waayey, oo uu ii dhihi waayey intaas adaa maray oo dhintayba intaan ku imaanee dowladnimadii baan aqoonsi kuu siinaynaaye aan kula shaqaynaya, dalkan badbaadi. Waxa loo socda waa badbaadada ummadda, shacabkan badbaadi. Doon Axmed Madoobe iyo Kismaayo iyo labadaa degmo doon. Annagana wixii aan idinku garabsiin karnaan idinku garabsiin lahayn. Maya, guddi dhaca oo ayaga ka soo tala bixinaya baa la siinayaa. Shakhsiyaadka aniga siyaasiga ah oo reer Jubbaland ah oo waxa aan meeshaan ka maray ayagoo wada og u soo gashanay jaakadaha inay aniga inta iigu imaadaan iga qaadaan ayaan la yaabanahay. Casha dhaqankii garashada ahayd, wax in la xeeriyo ahayd ayaa maanta tagtay. Haddaanan joogi lahayn ma gobol aad u soo dhacdaan baad heli lahaydeen? Haddaanan aniga maanta Suuban Mahadirir aanan joogi lahayn oon jiritaankayga uusan jiri lahayn, Xasan Sheekh Maxamuudow, gobol aad iska dhaadhicisa inuu Axmed Madoobe maadaama aad ka soo tagtay aad wax ku dhisato miyaa maa jiri lahayd? Maad igu ixtiraamtid? Maad igu ixtiraamtid mise shisheeye ima garab taagna? Xanuunka ay leedahay egya, mise shisheeye ima garab taagna oo ixtiraam ma lihi? Haween baanahay oo ixtiraam ma lihi? Ummadda Soomaaliyeed waa xanaaqsanahay inay hadallo badan iga dhacaan ma rabo. Aniga caqli xumada iyo garaadkan maanka guracan ah oonan garashadii inuu waxeeriyo ahayd ay luntay ayaan la yaabanahay. Gobolkan Gado oo lagu soo cararayo ma la haysan lahaa haddaan maanta aniga dowladda federaalka Soomaaliya oo Axmed Madoobe siinaysa aanan ka dhicinin? Ma la haysan lahaa? Ma dhici lahayd? Axmed Madoobe wuxuu sheegtaa inuu Doolow haysto. Doolow anaa jooga, Maxamuud Sayidna ma soo geli karo. Gobolka aniga aan dhacsaday oo naftaydii iyo maxaa enerjigaygii iyo waktigaygii aan geliyey Soomaaliya ee xoogga ku siinaysay, miyaa maanta la rabaa jaakado inta loo soo gashto in la dhaho New Jubbaland baa lagu dhisayaa, oo guddi baa loo saaray inay dhisaan, qiimeeyaan? Anigana laylama soo hadlin, layma dhihin madaxweyne ka soo tala bixi bal qaabka aan wax u samayn karno. Waxaa lagu leeyahay oo marmarsiyo lagaaga dhigayaa rag dadkaagii ahoo Xasan Sheekh Maxamuud odayaal dadkaagii ah buu arkayoo wuxuu yidhi qaarna waxay la socdaan Axmed Madoobe, qaarna waxay la socdaan, maxaa la dhahaa, adinkiibaa kala socota. Waxa kala socdo aniga reer Jubbaland oo dhan waa ii midaysan yihiin. Kuwa Axmed Madoobe la joogaan fareen la ahay oon maanta haddaan soo madaxweynenimadayda aqoonsigayga la isiiyo aan soo wada ceshan karaa. Cid maanta aniga idiidan, Xasanow keen. Cid aniga maanta idiidan keen, anaa tanaasulaya gobolkii. Laakiin waxaa xanuun badan gobolkii aan dowladda federaalka Soomaaliya ka dhiciyey oon uga dhiciyey inaysan Axmed Madoobe sharci darro ku siinin, oo aan uga dhiciyey inaan ummaddan masaakiinta la dhibaataynin, oo aan uga dhiciyey in annaga xuquuqdii iyo shacabka xuquuqdoodii ay helaan, baa waxaa la leeyahay adaa sahlan oo nugul oon ku xoogi karnaa ama degmo aan wax ku dhex samaysan karnaan heli karnaa danaheenna khaaska. Maxaa yeelay awooddii dowladnimadaan gacanta ku haynaa, sharcigii dowladnimada baan gacanta ku haynaa, dhaqaalihii caalamkana siiyaan gacanta ku haynaa. Marka waan ku xoogi karnaa. Ma xuma inaa ixoogi kartaan. Axmed Madoobood wadaan baad ixoogi weydeen. Axmed Madoobe oo idinla socda oo aad wada socotaan baad gobolka Gada iga xoogi weydeen. Xaqiiq jirta ay tahay maanta inuu gobolka Axmed Madoobe ka madax bannaan yahay waxa sababay baan ahay. Waa naftaydii, waa maalkaygii, waa anigoo dhiig baxayo, nafta layga qaadayo, wax kasta laygu samaynayo ayaan waktiga iyo wax walba u huray. Waxba kama jiraan. Haween baa tahay, rag baan nahay, waa ku kor mari karnaa. Hadda i kor mara ma xumee, soo istaaga oo annagoo raggaas aan waxba suuq madow ha gelinayn. Suuban madaxweyne maaha, gobolkan ayada gacanta uguma jiro. Waxay sheeganayso waa been, waa maxaa la dhahaa, ii sheeg, naagtaas waalana meesha joogta. Annagaa sharciyadii hayna, annagaa gobolka Axmed Madoobe u ogolaano, Axmed Madoobe xoog gacanta ugu gelinin. Sidaa la adligeen haddana gobolka annagaa gacanta ku haysano. Suuban waxay gacanta ku haysa ma jirto. Waa kor maraynaa, dadnimaan u aqaanaa. Qofka markuu waxa samaynayo waa inuu qeexaa waxa uu haysto. Haddii Kismaayo uu Axmed Madoobe idinka soo ceyriyey oo uu dowladnimo idinkugu sheegtay oo awood idinkugu sheegtay, anigana aan dowladnimadii iyo qarannimadii ilaalinayo oo aan leeyahay wax kasta warheedhe, waxaan ku heshiino aan ku imaan aan isugu imaano. Inta xal laga gaarayo siyaasaddan iga joojiya, inta xal iyo wadahadal laga gaarayo siyaasaddan qariban iga daaya. Meel walbay ku qoran tahay inaan ku hadlaysaa, laakiin qarannimadii iyo calankii iyo dowladnimadii aan ogolahay miyaan ku nuglaaday? Ma waxaan ku nuglaaday inaanan shisheeya garabkayga soo istaajinayno hallay difaaca lahayn? Waxa aan ku nuglaaday baa Xasan Sheekh Maxamuud laga rabaa. Waxa aan ku nuglaaday baa laga rabaa Xasan Sheekh Maxamuud. Gobolka Gedo inuu Xasan Sheekh Maxamuud niyeysto miyaanan aniga keenin? Miyaanan gobolka aniga Axmed Madoobe ka dhigin ayagoo Axmed Madoobe inay siiyaan rabo? Ilaahay baan idinku dhaariye, miyuusan Xasan Sheekh Maxamuud gaarin inuu dhaho Etoobiya gobolka iga haysata? Ilaahay baan idinku dhaariyey Soomaaliyey, hal kelmadoo khaldan haddaan ku hadla anaa dambiila ah. Gobolkii aan naftayda iyo waktigayga aan ugu huray ummadda inay masiirkeeda ka tashato, ummadda aniga ma odhanin Xamse iyo Xasan iyo wasiiro Meel lagu tiraa ka soo talinaya, ka soo tala bixinaya. Aniga uma odhanin. Aniga shacabka ayagaa awoodooda leh baan idhi, ayagaa ka talin karaan idhaahday aayahooda. Ayaga iyo annaga weeye waxaa iska leh wada tashiga iyo waxqabashada. Waxa aan rabo waxay tahay, Xasanow, gobolkan ma haysan lahayd haddaanan aniga jirin? Intaa keliya Soomaaliya jawaabteeda la ii keeno. Gobolkan Axmed Madoobe inaad siisa, aad ciidanka uga qaaday, aad hubka uga qaaday, aad wax walba samaysay, haddaanan aniga jirin, Axmed Madoobe aniga waan ka adkahay, waana iska celin karaa. Laakiin waxa aan idinkugu nuglaaday waa calanka, waxa aan idinkugu nuglaaday waa qarannimada aad magaceeda wadataan, waxa aan idinkugu nuglaaday waa soomaalinimada aan raadinayo. Xasanow, ciilkaabaa maanta i badday, laakiin wallaahi iyo bilaahi iyo tollaahi inaadan shaksi Soomaaliya badaynin. Iga raalli ahaado.